Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyay qarax ka dhacay garoon diyaaradeed oo ku yaalo dalka Yemen, halkaasi oo ay ku dhinteen mas'uuliyiin dowladeed iyo shacab. Warka ka soo baxaya Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay shacabka Yemen uga tacsiyeeyeen dhibaatada soo gaartay. Qaraxa ayaa ka dhacay magaalada Cadan ee Yemen, waxaana lala beegsaday diyaarad siday xubnaha golaha wasiirada ee Yemen. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay cambaareyneysaa weerar saddex qarax ah lagu beegsaday shalay galinkii dambe oo Arbaco ahayd 30-kii Diseembar gegida diyaaradaha ee Jamhuuriyadda Yemen, xilli ay soo caga dhigatay diyaarad siday xubnaha xukuumadda cusub ee Yemen, waxaana uu sababay geerida iyo dhaawac tobaneeyo ruux oo rayid ah, ayaa lagu yiri warka dowladda. Waxa uu intaas ku sii daray: Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga waxa ay xaqiijinaysaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay garab taagan tahay dowladda iyo dadka aan walaalaha nahay ee Yemen, waxaana ay tacsi tiiraanyo leh u diraysaa eheladii dhibanayaasha, iyadoo caafimaad qab degdeg ah u rajaynaysa kuwa ku dhaawacmay. Maxamed Abuukar, Gobanimo TV, Muqdisho.